Dadka qaar ayaa waxa ay isoo weydiiyaan, ma agtarada noloshooda kaamil ah ma inoo soo gudbisid? Marka waxaan idin leeyahay, aniga barnaamijkan aan ugu magac daray Waa Kuma, waxa aan mar waliba ku soo qaataa qayb yar oo ka mid ah nolosha agtaradan. Sidaasi darteeda ma ahan barnaamijkan mid aan agtarooyinka noloshooda dhammaystiran kusoo qaato. Marka waxa aan rajeynaa inaad ila fahanteen. Mahadsanidin dhammaantiin. Waa kuma Adarsh Sinha? Waana tooraha hadda dhigaya musalsalka la magac baxay Riyada Nolosha. Daawasho wacan. Atoorahan magaciisa runta waxaa la dhahaa Harshad Arora. Waxa uu dhashay sannadii 1987-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Delhi ee dalkaasi Indiya. Waxa uu wax ku soo bartay iskuulka Ryan International School oo ku yaalo magaalada Delhi ee dalkaasi Indiya. Sidoo kale waxa uu waxbarashadiisa jaamacadnimo ku soo qaatay jaamacadda Delhi. Aabihiisa magaciisa waxaa la dhahaa Sunil Arora. Harshad Arora musalsalkiisa ugu horeeyey waxaa la dhahaa Benteha, kaas oo socday inta u dhexeyso 2013-dii ilaa laga gaaro 2014-tii. Sidoo kale atoorahan ma uusan jilin weligiisa filim, waxa keliya uu jilay waa musalsal. Waxa uuna jilay musalsal aad u badan, waxaana ka mid ah musalsalooyinka uu weligiisa jilay Benteha, kaas oo socday inta u dhexeyso 2013-dii ilaa laga gaaro 2014-tii. Dahliiz, kaas oo aad u wada taqaanaan Riyada Nolosha, waxa uuna socday sannadkii 2016-dii. Mayavi Mailing, kaas oo socda isla sanadkan aan hadda ku jirno ee 2018-dii. Da'diisa waxay haatan maraysaa 30 sano.